Haddaan usoo laabto su-aasha jawaabteeda, oo madaxweynuhu uu ku tilmaamay in lala xisaabtamo oo isla xisaabtan uu yimaado. Sideera qofka markii wax loo dhiibo, xafiis madax looga dhigo, meel madax looga dhigo, waxaa lagama maarmaana in ay jirto waajibaadkaas qof kula xisaabtanto. Waa in responsibility la helo iyo accountability, qof waajibaad qabta oo shaqadi qabta iyo qof kula xisaabtanta. Haddii ayna sidaa dhicinna, waxaa dhacaysa in qofku howlihii loo idmaday amba ka gaabiyo amba toox dhaafiyo, wax aan loo howlaan loo diran oo galo, ama howlihii laga rabay oo inuu qabto ay ahayd inuuna qabanin. Saas darteed waa barnaamij aada u fiican aheedna in mar hore la keeno, lala soo daahay. Soomaaliya meelaha ay ka burbursan tahay waxaa ka mid ah musuq maasuqa baahay ayaa ku faafay. Qofka waxaa laga yaabaa meel baa loo dhiibayaa, wuu ku darsanayaa wixii loo idmaday, waxaan ahayn ku darsanaya, amba wixii loo idmaday buu soo kala dayacayaa oo soo eerayaa, soo dhamaystiraynin. Qof kastana waxaa waajiba shaqadii loo dhiibtay inay Ilaahay tabaaraka watacaala uga baqdo, sidii loogu talagalayna ay u qabato. Marka waxay meesha ka saareysaa habacsanaantii ka jirtay isla xisaabtan la-ida. Haddii la isla xisaabtamo, qof kasta wixii loo dhiiba lagula xisaabtamo, laga bilaabo xafiis kasta, xataa madaxtooyada, howlwadeenada madaxweynaha, dadka ka hoos shaqeeya, cid walba oo mas-uuliyad loo dhiibay haddii lagula xisaabtamo, si dhabana loogula xisaabtamo, waxaa meesha ka baxaysa xataa inay fududaato barnaamijkan nimankan khariban oo lala dagaalamayo, khawaarijtaahu, inay si fudud kusoo galaan xataa way meeshay ka saarmaysa, ileen meelay maraan oo qulqul ama tayaaray maraan way weynayaan. Marka madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, waxayna aheedan inuu mar horo la bilaabo oo dadka lagula xisaabtamo. Haddaan isla xisaabtan jirin, wax shaqaaho socon karaayo ma jiraan. Qaabkee loola dagaalamaya waa iska fududahay. Qofku horta waxaa la rabaa qof kasta oo loo dhiibo oo mas-uuliyad inay horta Ilaahay ka baqdo tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyaddaas loo dhiibana ay Ilaahay uga baqdo, iyadoo iska ilaalinaysa. Hadday madax tahay, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu sheegay madaxda dhibta dadka ay madaxda u yihiin, nabigu waa habaaray, Ilaahu ku dhibo yiri, kuwa u dhimrina Ilah u dhimri. Haddii madaxdu ay shacabka dhibto, iyaga iyo shacabkuba isku dhibtoonayaan. Maxaa yeele habaarkii suubanaha calayhi salaatu wasalaam meel cidlaama dhacayo. Horta madaxdu awalan waa inay Ilaahay uga baqaan tabaaraka wa tacaala waxa ay qabanayaan, dadka ay u shaqaynayaan, shaqada loo idmaday, inay aynan samaynin gaboodfal, inayna samaynin macnaha awood si khaldan loo isticmaalo. In lacagaha amba dowladdu waxay ku shaqayso, waxaa ugu horeeya canshuuraha oo ay ku shaqayso, ku dhaqaaqaan laamaha dowladdu, inuunan lacagahaas uunan lunsanin qofka loo dhiibo oo Ilaahay uga baqa tabaaraka wa tacaala. Mushaar buu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay inuu Ilaahay ugu dhowrsado, ounan isdhihin gurya ka tacabo, sababtoo maalkan aad tabcatay hadhow markaad qiyaamo tagto waa lagu weydiin doonaa: xageed ka soo shaqaysay ood ka keentay, xageed ku bixisay? Waxaas ma ujeedaa, minayna iktasabta wa fima anfaqta wamaa ilaa dalik. Su-aalihii oo afartahay suubanu sheegay ilaa laga weydiiyo inuunan ka dabamarayo. Marka walaxaad beriba ka tegaysid in waxaa la rabaa aadan Ilaahay uga fogaanin, Ilahay uga dhawaatid madaxnimada lagu idmaday, oo nabiguna uu yihi: "Alaa fa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Ciddii in lala xisaabtamo la rabana waa in aynan ka caroonin, maxaa le qof kasta oo mas-uula waa qowsaar, wixii loo dhiibay uu qowsaar ka yahay, waana la weydiinayaa. Macnaha madaxweynuhu dadkan uu madaxda u yahay mas-uul ka yahay, waa in isla xisaabtan uu jiro. Qof kasta ilaa ninku sida u jajabaysa ilaa hoos xaasku guriga ninkiisa uu ka yahay.
Mas-uul wahuwa mas-uul can raciyatih. Idan marka isla xisaabtanka waa arrin soo jiri jirtay. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabi jiray rag cumaala oo usoo aruuriya xilligiisa, canshuur lama qaadi jirin zakawaadka. Waan tegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka guud ahaan barnaamijku aad buu u wacan yahay. Mar hore in la bilaabay aheeday, laakiin hala baahiyo xafiis walba meel musuqu waa baahaye, yaan meelo gaara laga dhigayna, waa inkastay kala daran yihiin. Hadda musuqa aad halo madaxweynaha ku taageerayna inuu aad ula dagaalamo, inuu aad ula xisaabtamo, Ilaahayna ugu dhowaanaya, qiyaamo Allah ka ajir siinaya. Wax fiican waay, waa sunna xasana oo la hilmaamay in qofka lagula xisaabtamo mas-uuliyaddii loo dhiibana waa waajib. Waxaan ognahay Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu ardaah ayaa laba go-ood soo qaatay, oo markaasaa waxay yidhiin hal xaba kaa maqli mayno. Markaasuu isagoo wacdinaya saas ahan jecla xadiid macnihiisu ahay. Wiilkiisa Cumar wacay, isagoo u sheeg. Markaasuu yidhi: "Aabba, maadaama uu yahay weliyul amrigii muslimiinta, go-i ou isagu lahaay aan keyga aan anigu lahay ugu daray," keyga aan anigu lahay. Bal u fiirso, waxaa la rabaa marka in qofkaas naftiisa ka bilaaba isla xisaabtanka, kadibna hoos u daadejiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana guuleysanayaa, wax walbana meeshii la rabay gaarayaan. Waxaana waajib ah, hadba waxayna ku xiran tahay commitmentiga, ka go-naashaha qofka mas-uulka, isla xisaabtankaas uu ka go-anta inuu hirgeliyo oo fuliyo. Haddii marka waxaan rajeyneynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-an tahay, wax badan way nooga muuqataa. Waxaan rajeyneynaa inuu ku guuleysto. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay u dhega nuglaadaan oo ay dacaayaadka iyo waxyaabaha rakhiista iska daayaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan, madaxda oo la ateeco oo laga dambeeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala barwaaqo iyo khayr iyo qiyaamo. Haddii uu adduunka lagugu dhibana, qiyaamo markii Alla hortiisa la tago ayaa Allah subxaanahu watacaala ou mahaas ayaa Alla idinkugu maxkamadan lagu kala dhuumanayna, taa lagu kala bixi doonaa. Mar walba dagaalka labada dhinac waa musuquna wuxuu burburinayaa haykalkii dowladnimada iyo tamaasugeeri isku xirnaanteedi ayuu baabi'inaya. Khawaarijtuna waxay baabi'inaysaa xaggii caskarigii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay dhiigoori banaysteen, naftoori iyo maalkoori baabi'inayaan. Qola marka qolana hantidii dowladda iyo dadweynahay si qalinka oo tuuganimaa ku xadaysaa iyo xafiiskii loo idmaday. Suubanaha alayh salaatu wasalaam nin buu diray, markaasuu soo aruuriyey xoolo. Markuu soo aruuriyey wuu yihi: "Halkan intaana adinkaa laydinsoo laygugu soo kiin dhiibay, intaana ana laysoo hadiyey." Suubanahu alayh salaatu wasalaam wuu istaagay, Allow mahadiyey, Allow faaleeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadka waram xaalkoora oo dhahayaan waxaana adinkaa iskaloo laygugu soo kiin dhiibay, waxaana anigaa laysoo hadiyey. Mow guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiisto, ha ugu timaaday hadiyada uu sheegayo." Nabigu wuxuu yiri alayh salatu salaam, waa dhaartay, waxaan ku dhaartay yuri macbuudka nafteydu gacantiisa ku jirtee, anagu diri mayno qof adinka idinkamida oo markaas ma qaato shay ou ka qaluulay oo ka xaday waxyaabihii loo soo dhiibay. Hadday naf geela tahay, qiyaamo asoo ololayo keeni doona. Hadday sac tahana, asoo yeeraya oo maax dhahayo keeni doonaa. Hadday aasaan tahana, iyadoo dhawaaqayso yeerti kexkexlaynaysa buu keeni doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa koro ninkiina xoolihii waa ka qaadiyey, xoolihii waa ka qaadiyey, wuxuu ku dariyey xoolihii kale. Culamadu waxay dhahaan marka waxaa laga qaadanaya qofka marka madax xafiis looga dhigo, xafiiskaas iyo taytalkaas waxa lagu keeno, haddii hadiye waaya la yidhaha, hadiye maahina waa rishwo, mana banaana inuu qaato. Haddii xafiiska laga qaado, laga wareejiyo kadib, wixii loo keeno waa qaadan karaa. Laakiin intuu xafiiska joogo wixii loo keeno oo qiimaha xafiiskaas ku imaanaya asaga iskama leh, xafiiskaa iskale, waana rishwo. Bal maanta waxa dhacaya ii fududay, wixii ii fududay kuwi waa caynu rishwo, waaba rishwadiiba, ma banaana midu. Marka xadiidkaas iyadoo laga indilaaqayo, waxay tahay in Musuqu uu yahay midka baabi'inaya haykalka dowladnimada iyo dhaqa qaabka ilin dowladdu waxay ku shaqayso waa dhaqaale. Waxaas uu fududaynayo ummaddana waa ku dhibayaa. Qof miskiin oo lacagtaa iska bixi karin waxaa laga rabaa in xaqiisa lagu duudsiiyo, qof uu xaq ahayn lagu siiyo. Waxaasoo dhanna waxay noqonaysaa cadaaladii amaha ku lumaysa. Marka waxaan aada ugu taageeraynaa madaxweynaha dalka in uu ka dhawaajiyo barnaamijkaas, in masaajida dadka qaar waxaad arkaysaa dhahay madaxweynuhu markuu masaajidka ka sheegayo in masaajidka laga sheegaa la rabaaba. Nabigu calayhi salatu salaam isla markiiuu koray Ilaahay taba Allowna baryey, weliba duco oo Alla u baryey. Marka nimanka noocaasa waxaan leenahay, marka qofka muga loo idmado xafiis ama meel agaasimo looga dhigo, ogow xafiiska waxaad ku qaadataa waxa la yidhahdo mushaar iyo gunno amba running cost lagu wado. Laftooda haddaadan u manage garaynin sidii loogu talagalay ood wax ka khiyaanto, waa un khiyaano. Midna waa ku diri lahay madaxda qaranku, nin kasta oo shaqadiisa si fiican u qabta waa inuu motivation helo oo la dhiirigeliyo. Ninkii wax ku soo baxaana waa in lala xisaabtamo oo musaadara ay dhacdo oo wixii uu qabay laga qaado, ilan waxuu qaatay isagu iskama lahayn. Kii si saxa wax u qabtana waa inuu helo fayr oo ama abaal helo oo loo abaal celiyo, si dadku ay ugu tartamaan inay cadaalad dadka ugu shaqeeyaan. Mid waa midda. Marka la dagaalanka musuqu wuxuu qeyb ka yahay, ogtahay Soomaaliya adduunka ayaa macuuno siiya oo kaalmeeya oo fan ku bixiya. In aan ka kaaranno fanka adduunku, waxaa la yidhaha mogtaha, man lam yamlik quutahu laa yamlik qaraarah. Go-aanada qaar waxaan ka qaadan la'dahay dowladda Soomaaliya waxbaa la siiyaa, ninka wax ku siiyana xoogaa waa ka xishoonaysa. Waxyaaba dhib kuga ah waxaa laga yaabaa in lagugu socodsiiyo. Waxaa looga bixi karo waxaa waaye in dowladdu si dhaba ay waxa ay haysato si saxa ay u maamulato, u manage garaysato. Taasu waa taa. Marka waa aad bu u fiican ta Shabaab. Ta Al-Shabaabna la dagaalankeedu iyo xiriirka ka dhexeeya waxaa waaye, Shabaabku waxay soo maraan ay qaraxyada soo marsiiyaan dad ay lacag siiyaan oo dowladda ku jiro, amba agaasimayaala, amba saraakiila, amba deblayaala. Waxay u soo marsiinayaanna waa un laaluushka jira. Haddii laaluush qaadashada iyo rishwa kala qaadashada meesha uu ka baxo, waxaa meesha ka baxaysa qof lacag inya qaadata qarax soo gudbisa amba wax soo gudbisa, shirqool soo maleegta ayaa la weynaya. Waxaa iyagana meeshaas ka baxaya in sidii fududeed ay wax usoo gudbinayeen ay usoo gudbi waayaan. Marka nimanka iyaga xiriirka ka dhexeeya waxaa waaye xagga musuqa iyo lacag isdabamarinta iyo meelahaas. Haddii marka dhanka musuqa lala diriro, iyaguna waxaa sii yaraanaysa fudaydintii iyo sidii fududeeday kusoo gudbayeen iyagoo soo maraya xagga iyo musuqa soo maraya. Tan kalena dalka si guud waxay nimankaas ugu yihiin duulaan iyo dib u dhac. Hadday yihiin dad diin wada say sheeganayaan, waxay ahayd inay dhiigga muslimka dhowraan. Hadday yihiin dad diin wada say sheegayaan, waxay ahaaday inay ogolaadaan in la wada hadlo, ay cuqalada iyo culamada kale ay ogolaadaan, ee ma ahayn in iyagu kaligoor muslim noqdaan. Idan marka hadday diidaan, anku khawaarij ma dhahaan, haddaadan khawaarij ahayna bimaada aad xaakimiye ugu dagaalamaysaan? Maad imaadaan ood shacabka Soomaaliyeed, culamo iyo cuqalo iyo madax uu leeyahay la fadhiisataan oo aad ka hadashaan maslaxo iyo mafsado iyo maxaa dana, maxaanse ahayn dan ahayn dalkan, dadkan waa wada muslimiine, maxaa lagu gaari karaa markaad ijaabka adinku kala soo baxdaan aad saa doontaan yeelaysaan? Waa ogtihiin Suubana calayhi salaatu wasalaam Sulxu Lxudaybiya waxau qaatay shuruud ay saxaabada qaarkood ka caroodeen. Idan marka xikma waxay wadaan kuma dhisna, inay dalka dib u dhigaan, ay burburiyaan, ay baabi'iyaan mooye. Marka nimanka iyagaahu diin ma wadaan. Marka hadday diin yihiin, waxay ogolaan lahaayeen inay soo fadhiistaan, ay dooday qabaan ay furtaan. Waxay ogolaan lahaayeen, waxay dhowri lahayn dhiigga muslimiinta iyo hantida muslimiinta, waxay dhowri lahayn masaajidda ay qaraxa ku dhifanayaan. Ilaahi tabaaraka wa tacalana wuxuu leeyahy: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wasaca fii khadaabiha. Waxay dhahaan culammadu, kharaabku waa xisi iyo macnawi. Midu waa in dadka cibaad, macnawigu waa inaad cibaadadii iyo diinkii lagu baraayo wixii o dhan loo diido.
Waana dhacday meelay joogeen intay joogeen. Midna waa xisiyo maadiyo, asiga laftiisa la burburinaya, sida hadda Daarunicmo kale ka dhacday. Idan marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, hadday wax caqli u saaxiiba leh nimankaas ku dhex jiraan, Ilahay ha ka baqaano. Waxaasu diin maahine, dadkana yaynay laynin. Hadday diidaan, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, madaxweynahana waan ku garab taagannahay, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaan rabaa marka inaan kusii darsado barnaamijka dowladdu, madaxweynaha qaranka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanaynaa la dagaalanka musuqa, waxaan ku garab taagana, waxaan ku ammaanaynaa la dagaalanka khawaarijka ee fikirka xag jirta. Khawaarijka maana fikir kastoo xag jira ee shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo raba inuu fikirkiisa gooniga amba kooxdiisa inuu ku abalay gareeyo oon dadka kale in dad wada muslimiina la joogo aan ogoleyn, lafteedu waa dhibaato dalka Soomaaliya laga gado oo dad gooni ay wataan, dad dana khaasa leh oo la diriro. Waxaa kaloon madaxweynaha aan ka codsan lahaa iyo inta ay khusayso, waxaa maadaama dadka Soomaaliyeed uu yahay dad shacabkii muslima oo dal muslim islaam ku nool, biryahan waxaa soo baxday Soomaaliya waxay leedahay dhaqan iyo diin, akhlaaq ay dhowratay jirtay, wixii oo dhan baa dhumay, inxilaal akhlaaqa dhacay, gabdhihiioo qaawan, wiilashiioo ka daran, xumaantiioo baraha bulshada lagu faafiyo, beentii iyo barabagaankiioo socda. In madaxweynuhu sida uu musuqa ula dirirayo laftiisa iyo qolooyinka iyagaana inuu koox la dirirta oo ummadda akhlaaqdeeda badbaadisa uu sameeyo, Ilaahayna ugu dhowaado. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay tabaaraka uu aqbali doono, Ilahay tabaaraka watacalana waa ka ajir siin doonaa. Warkaasuna war aan iska dhahay maahana, baaqi culamada Soomaaliyeed markii la dagaalanka khawaarijta ay soo saarayen waxaa kamid ahay akhlaaq darida sida TikToka iyo Snapchatka iyo Facebooka meelahaas ka socda in laga hortago laftooda oo la cilaajiyo. Musuquna waa la mid. Marka waa ku mahadsan yahay madaxweynaha qaranku, aadaanan ugu bogaadinaya. Waxaan dhihi karaa musuqa waxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ugu horeyn in ay madaxweynaha ku taageeraan. Nin musuq loo eedeeyey ee fakade ordayna inaynan qabiil dartii inula saftaan, aynan ula maaragtay ula muraal dilaacin ay tahay, sababtoo ninkaanu xuquuq dad badan loogu qaban lahay waxaa laga yaaba inay jeebkiisa kaliya gasho, xuquuqdaas oo ka dhexaysa dad Soomaaliyeed oo dhan. Og tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan qaran, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay abaaro ayaa ku habsadee dadka in loo gurmado, waxay u baahan tahay wadooyinka wasaa'ilu naqliga in loo fududeeyo si ay u maraan, waxay u baahan tahay horumar dhan walba. Haddii saddex iyo afar qofood kaliya lacagtii amba 5 amba 10 amba 20 lacagihii dhan iyagu iyo musuqaan ay jaabka gashtaan, ay guryo ku dhistaan, ay wadamanka diriska ay ku yeeshaan, dadka kaleo dhan poverty ay naqdaan, waa baaba'ayaan. Marka si aadan u baabi'in, ku taageer madaxweynaha qaranka. Cid kastoo musuq maasuq lagu soo helo in si sharciya oo aan xadgudub ahayn, qofka haddii la xirana xabsi laguma uraabo, haddii la eedeeyana almutahamu bariiun xataa tahbuta idaanatu, qofka oo mutahamka ahu waa beri ilaa waxa lagu tuhumaysa looga sugo. Mid waa mida. Tan kale oo khawaarijta, waxaan leeyahay khawaarijtu waa nimankaad ogtihiin oo Sooba waxaad ogtihiin ka dhigay, oo Ex Control Afgoye waxaad ogtihiin ka dhigay, oo Herka Hesaama waxaad ogtihiin ka dhigay, oo meel kasta ku baabi'iyey, oo hadda ugu dambeysa masaajidii hadda qarxinaya oo ku dhifanaya. Waxaan leeyahay war nimankaa diin ma wadaane, dad yahow dowladda ha lala shaqeeyo, Ilaahayna ha loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Cid kasta oo ilmahaas yaryar oo xaabada saaran sireen ka keeni kartana xataa baaqa madaxweynaha ha ka keento, hauga baaqdo. Waxaan leeyahay marka in dowladda lala shaqeeyo, la ateecana waa waajib. Nabigu wuxuu uri alayhi salaatu wasalaam, ismac wa atic. Wuxuu uri madaxweyne dadka madaxda maqal oo ateec, wa in daraba dahraka wa akhada maalak, haba dhabarkaba ha kaa tumo oo maalkaaga ha qaatee. Intaas ay isleeyahay insha Allah.